رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Galabta waxaan u ballansanaynay muxaadaradeennii ama kalimaadkeennii ay culummadeenna noo soo jeedinayeen oon ku qabanaynay masaajidka Imaamu Shaafici. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa culummadeenna wakhtigooda noo soo maaragtay noo soo qaybay oo noo soo huray oo naga soo qayb galay maaragtay kalimaadkaas wanaagga badan. Marka saddexaadna waxaa waaye dadka kalimaadka loo jeedinaya oo naftayda igu horreysay in maaragtay inta ka soo qayb gashay, ayagana khayrka iyo wanaagga ay ka soo qayb galeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Muxaadarada waxay mowduuceedaas maaragtay as guud as taabsan yahay akhlaaqda iyo xijaabka iyo tarbiyaadka ayay maaragtay ay muxaadarada ku saabsan tahay. Wakhtiga oo nagu sii socda awgiis muxaadaradeenna waa bilaabanaynaa. Gabdhahana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay hore usoo dhaqsadaan oo maaragtay horey usoo degdegaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala beytkan nagu kulmiyey, masaajidka Imaamu Shaafici oo qiimaha badan. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aad bay u badan yihiin, wax yacni la soo koobi karna ma aha. Laakiin nimcada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa ugu weyn nicmatulislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas iyo witan ugu weyn adduunyadanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu jecel yahay iyo qof uu nacban yahayba wuu siiyaa, laakiin islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jecel yahay unbuu siiyaa. Sidaa darteeda waxaan horta isku dardaarmaynaa inaan islaamnimada ku faanno oonan ka faanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan kun jeer ku mahadinno. Intaa kadib, mowduuca aniga hadda yacni uu wadaa macallinka noo sheegay waa xusnu lkhuluq. Diinteenna oo dhan baana yacni sideedaba ahayd diinu lkhuluq, akhlaaq. Akhlaaqdana way guda weyn tahay. Marka kelimadaas ayaan rabay marka inaan waxoogaa aan baraarujiyo. Kelimadaas waa kelimo aad u weyn. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Yacni insaanku iimaankiisa ma tooso ilaa qalbigiisa uu tooso, qalbigiisana ma tooso ilaa uu lisaankiisa tooso, carabkiisa uu tooso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala aad buu ugu ammaanay oo qur-aankiisa kariimka Ilaahay wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi, naxariis Alla sababteeda oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad linta lahum ugu jilicsanaatay makhluuqaadka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo dhan baa raxmad ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walow kunta haddaad ahaan lahayd buu leeyahay Allah subxaana wa taala, maba tihide, fadan mid qallafsan, suu'ul akhlaaqi maba tihide haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi qalbigiisa yacni maa dabeecaddiisa ay xun tahay maba tihide, lanfaduu min xawlik way kaa kala yaaci lahaayeenoo way ka kala dareeri lahayn dhinacyahaada, laakiin ma tihide oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnaha akhlaaq tii ugu ficneed ku siiye. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay akhlaaqteeda ugu wanaagsan ayaad ku dul sugan tahay baa la yidhi rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam.
Anas xadiid oo muttafaq wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqaa. Rasuulka wuxuu ahaa midka ugu akhlaaq ayuu ahaa dadka oo dhan. Caaisha radia allaahu canha ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa ka waran. Kaana khuluquhu alqur'aan bay tiri, dabeecaddiisa qur'aankay ahayd. Yacni wuxuu ku camalfali jiray wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin ayuu ku camalfali jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min axsani alakhlaaq wa ashrafiha wa ajmaliha. Akhlaaqda teeda ugu wanaagsan oo ugu qiimo badana waa taas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu isagana uga hadlay akhlaaqda. Waa la weydiiyey oo su'ila rasuulullaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka waxa ay jannada ku galaan waxa ugu badan rasuul Allah muxuu yahay baa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa taqwada alle iyo akhlaaqda wanaagsan. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqaa. Kuwiinna loogu jecayl badan yahay aniga, ugu dhowaasho badan maalinta qiyaamada majliskayga, waa kuwa idinku wanaagsan akhlaaqda. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Wuxuu ku gaaraa yacni dabeecadiisa wanaagsan qofka mu'minka ah qof maalintiina sooman habeenkiina taagan darajadiisa oo kale. Marka haddaad doonayso inaad gaadhid qof caawoo dhanna salaatuleyl u taagan, maalintii oo dhanna sooman, dabeecaddaada wax ka beddel. Dabeecaddana waa hibatun min Allaahi, way Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: axsanu akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta kaamil ahaanshahooda xagga iimaanka iyo dhammaystirkooda kuwa waxaa weeye kuwa akhlaaqda wanaagsan. Walaalayaal, marka haddaad salaad kasta aad si salaad badan tahay, ood soom badan tahay, ood sadaqo badan tahay, oo habeen habeen dhan aad taagan tahay, laakiin aad ka maran tahay akhlaaqda iyo xusnulkhuluqa iyo dabeecadda wanaagsan, waxba kuma qabanayso. Waxaas oo dhan wax uu ku qabanay camalkaa ma leh. Maxaa uu daliil eh? Waxaa uu daliil eh rasuulka calayhi salaatu wasalaam dukira lahu xaalu imra'atin, agtiisa ayaa waxaa lagu sheegay oo loo sheegay haweeney baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweenaydaas oo salaad badneed, sadaqo badneed, soom badneed, aad iyo aad u cibaadaysan jirtay ayaa loo sheegay. Laakiin hayra annaha tu'dii jaaraha bilisaaniha. Laakiin rasuul Allah waxaa la yidhi jaarkeeda ayay carabkeeda ku dhibi jirtay. Qof waxay ahayd jaarkeeda dhibta oo aad iyo aad u akhlaaq xun oo wax ta'hiira ayna ku yeelanin, salaaddii iyo soonkii iyo cibaadadii waxba mayna ka beddelin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, naarta ay ku jirtaa buu yidhi, naarta ayay ku jirtaa. Waxaad marka meesha aan ka qaadanaynaa, si kasta ood u cibaado badan tahay ood u waxaysan tahay, haddii akhlaaq aynan la soconin cibaadadaas laa yanfac weeye, wax kuma anficayso. Waxay dhahaan Laa qiimata bicilmin laa akhlaaqa fiih. Wax yani qiimo ma leh cilmi aan akhlaaq la soconin, aadaab aan la soconin, waxba ma taro. Waxaa kale waxaa la doonayaa in qofka uu noqdo qof dhankiisa loo dadka ay jecel yihiin, wanaag badan lagu tuhumayo, dadka ay dhankiisa yani maaragtay aadaan, uusan qofka noqonin qof laga cararo oo shariir ahoo mar kastaba macnaha shar badan. Waa annaga hadda Soomaali haddaan nahay waa taqaanin, qofkan waxaa leeyahay hebel miya, waa qof shar badan, war qofkaas agtiiskaasu mari, qofkaas waxaa weeye bismillahi raxmaan ku agmar. Qofna maxaa la leeyahay? Waa qof aad u wanaagsan, maasha Allah, wax khayr in mooye wax kaa soo gaaraya oo xaggiisa oo dhib ah ma jiro. Iidana maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idinka waramaa, bikhayrikum min sharikum, war ma idiin sheegaa kiina idinku khayr badan iyo kiina idinku shar badan? Haaway macnaha noo sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum, kan idinku khayr badan, man axad weeye yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu. Waa qof mar kastaba laga rajeeyo xaggiisa khayr, sharkiisana laga nabadgalo. Yacnii qofkan ama haweenaydan ama gabadhan ama wiilkan wanaag un mooye wax xaggiisa kale oo kaa soo gaaraya oo dhibba ma leh. Waxaan leeyahay gabadhan maasha Allah waa gabarh khayr badan, waxaa weeye wax dhibaato ah xaggeeda kaama soo gaarayo, wanaag mooye. Kadaalika saasoo kale waxaan leeyahay ninkan maasha Allah waa nin khayr badanoo khayr ma ogiya wax dhiboo kaa soo gaarayo ma jiro. Wa sharukum buu yidhi, kiina idinku shar badan, man axad weeye laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Waa bilcagsi, qof aaban laga rajaynaynin xaggiisa wax khayr ah, yaaban khayr laga rajaynine sharkiisana aan laga nabadgelaynin. Ilaa qofku haddaad macnaha khayr iyo uusan lahayn laakiin aad ka nabadgelisid sharkiisa, qofkaa wuu fiican yahay. Laakiin kani khayrna lagama rajaynayo, sharkiisana ka nabadgeli maysid. Waan aragnaa annagaba, kulliga waa aragnaa. Deriska oo kale ka soo qaad, qof markuu deris kula noqdo ama reer uu kula soo dego, reerkaa laba unbay noqdaan: reer wanaagsan oo maasha Allah ah oo kaan iska arag ah, iyo reer aad tiraaho wareedhe reerkaan war ilaahu meel kale nooga yeel, war ilaahuna dhaafi. Waa reer shar badan, lamaanihii ha noqdo, carruurtii ha noqdo, akhlaaq male, wax khayr male. Markay kaa guuraanna waxaa weeye ilaah waxaad leedahay meeshii ay ka guureen oo dariska ahaa reer khayr qabo ii keen, isoo deji. Marka waxaa weeye wax khayr ood ka rajayni ma jiro, sharkiisana ka nabadgeli mayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa janaase la soo mariyey hortiisa isagoo saxaabada la fadhiyo. Fa ahnaw calayha ama calayhi khayran bay ku ammaaneen. Janaasadii meesha la mariyey dadkii saxaabada oo meesha fadhiyey khayr bay ku ammaaneen. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajabat. Haddana mid kalaa la soo mariyey, fa ahnaw calayha sharan, bale iyo shar iyo inuusan khayr lahayn ama inayna khayr lahayn ama rag ka dhige ama haween ka dhige ayay ku sheegeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajabat. Saxaabadii markaasaa waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, tii horena aan khayrka ku ammaanayn wajabad baa tire, tan aan sharka aan ku sheegnayna wajabad baa tire, maxaa u waajibay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Haadaa athnaytum calayhi khayran fawajabat lahu ljanna. Tani waxaad ku ammaanteen khayr, jannana u waajibtay. Wa haadaa athnaytum sharan calayhi fawajabat lahu nnaar. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu daba dhigay: antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku markhaatiga Alle oo dhulka ayaa tihiin. Dhowr qof oon is ogeyn hadday tidhaaho hebel waa qof wanaagsan, maasha Allah, ama heblaay waa gabar wanaagsan oo akhlaaq leh, maasha Allah, waa wajabat, way waajibtay. Walaalayaal, wax aan soo koobi karno ma aha haddaan yacni axaadiista ku soo aroortay aan ka sheekayno. Caaisha radia allaahu canha ayaa maalin maalmaha ka mid eh ayaa can ukhtihaa Safiya ayaa waxay ku tiri, rasuulku ay la joogto, Safiya way gaaban tahay, waa qasiiratun, way gaaban tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri la afsadathu. Waxaad ku hadashay kelimad haddii badda lagu daro, badda oo dhan biyaha ay isbeddelayaan. Maxay tidhi? Way gaaban tahay bas, wax kale may dhihin. Bilaahi calaykum, bal maanta ka warrama social mediaha waxa yaallo, gabdhaheennii, wiilasheennii, da'yartii, dhammaan social mediaha maanta wax yaallo ama dhex socdo waad aragteen. Akhlaaq xumada, caayda, maxaa la dhihi jiray, wax kasta oo xun, yacni waxyaala aad isdhehaysa qof yacni mithqaala darra iimaan qalbigiis ku jiro waxaan kuma hadli karo aad isleedahay, yay gabdhaheenni iyo wiilashayni, weliba gabdhaheenni ay la taagan yihiin social media oo adduunka oo dhan laga daawanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Mucaad uu yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna wa yubaacidunii min annaar, uu rasuulka u sheegay waxyaalaha jannada lagu galo, naartana looga fogaado, ayaa markii u dambaysay rasuulka wuxuu yidhi: yaa Mucaad, alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kullihi? Waxaas oo khayr oon kuu soo sheegay wax isku wada fuuqsanayo oo haddaad is ilaalinin eber ka dhigayo ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: balaa yaa rasuul Allahi, ii sheeg. Faakhada bilisaanihi buu qabtay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi: kuf calayka haada, kan iska qabo dheh, kan waa carabka, kan ma arki buu yidhi, qabo. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bih, oo annagu wax kasta oon ku hadalno ma noola qabanayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaar calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa ha ku waysee, habar ma aha, ha gablantee, war dadka miyaa loogu tuuraa naarta weji weji ama dhaban dhaban ilaa waxay carabkooda ay ku kasbadeen mooye? Walaalayaal, qofka bini'aadanka ee adduunka markuu joogo tabac buu ku jiraa, wax buu beeranayaa qowlkiisa iyo camalkiisaba. Dadka marka waa un laba: qof khayr tabcaday camalkiisii iyo qowlkiisiiba, oo markuu beri aakhare tago wanaag iyo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ugu tegayo, iyo qof beerto shar carabkiisa iyo camalkiisaba, maalinta qiyaamadana nidaamoodo. Labada unboo dadka yahay adduunyada marka la joogo waa un labada unbaa la beer, yani zarca lagu jiraa. Ninkii markaa hadhow wax wanaagsan beertana wanaaggii unbuu goosanayaa, ninkii wax xun beertana wax xun unbuu goosanayaa. Marka Akhlaaqdu waa shay aad muhim u ah, diinteennana waa diinul akhlaaq. Qofka hadduu akhlaaq ka maran yahay, dabeecad uusan lahayn, dadka uusan la soconi karin, waxba uma tarayso hadduu diin leeyahay, hadduu salaad tukanayo, hadduu wax kasta samaynayo, laa yanfac, waxba uma anficayso. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, waqtiga wuu yar yahay, in dhammaanteenna aan akhlaaqdeenna wax ka beddelno dhammaanteenna, oo nin kasta uu dib isugu noqdo u dhaho: war adiga xaggeed ka taagan tahay, xaggeed adiga akhlaaqda aad ka joogtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana indhahan iyo carabkan iyo maxaa la dhihi jiray dhagahan dhammaantood waa la isa su'aalayaa maalinta qiyaamada. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Weliba kan ugu sii daran oo ugu halisan waa carabka, waa seef labada dhinac af ku leh. Hadba macnaha waxaad u isticmaasho un waayo. Marka haddaad khayr u isticmaasho waa kuka, haddaad shar u isticmaashana waa kuka. Salafka qaarkooda waxay dhihi jireen akhlaaqdu waxay ku soo koobi jireen weji furfurnaanta, bad'u lmacruuf wa kafu ladaa. Dadka kuma deeqi kartid xoola, hataa taajir kasta aad tahay, ummaddaas oo dhan xoolo ma siin kartid, laakiin maxaad ku deeqi kartaa? Wejiga, dalaaqat lwajh, qof bashaash eh, wejiga furfuran, gabar bashaash eh, wejigeeda uu furfuran yahay, wanaagsan, akhlaaq leh. Ya xataa guurka rasuulka alayhi salatu wasalaam muxuu leeyahay? Markaad aragtaan qof diin leh, akhlaaq leh, u guuriya. Shabnama laho, waa la isku xire diin iyo akhlaaq. Yacni waxay dhahaan qofku hadduu weji furfuran yahay, diinna uu leeyahay, ammaanana uu leeyahay, Ilaahay buu isugu daray inta u fiicneed. Marka siima dheeraynayo, laakiin maanta meesha aan ka joogno akhlaaqda waad garanaysaan, siiba da'yarta way garanaysaa. Social mediahan iyo waxyaalahan la isticmaalo maanta runtii adduunkaa nala yaaban, iska dhaaf macnaha gaaladii baa nala yaaban. Hadda Nairobidan aan joogno gaalada way nala yaaban tahay, gabdhaheenni iyo wiilasheenni way la yaaban yihiin. Social mediahaasaa lagu jiraa, xishood male, akhlaaq male, waa wada qaawan yihiin. Afkooda waxa yacni ay ku hadlayaan waa wax adiga naftaada aad tatacajab, aad la cajabayso. Waxaa weeye qofka hadduu og yahay berri in la weydinayo uu qalbigiisa ku jiro, sidaa ma uusan noqdeen. Laakiin qalbigiibaa waxaa weeye qafilan, waxanba wanaag baa loo arkaa, ilbaxnimaa loo arkaa, horumar baa loo arkaa. Qaarkood carruur baabay ku biishaan, sheer dheh baa lagu leeyahay, sheer dheh, carruurtaa lagu biishaa xaaraantaas, xaaraantaasaa ilmihii la siinayaa oo carruurtii la siinayaa. Waa dhibaato aad u weyn oona haysato weeye. Aniga marka kelimadii intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: allaahumma ahdinaa liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasarif cannaa sayi'aha, laa yasrifu canha sayi'aha ilaa anta. Ducadaas waa duco soo aroortay. Marka waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu irsaaqo akhlaaqda teeda wanaagsan, teeda xunna uu naga sarfiyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، sheekhii naga horeeyey wuxuu ka hadlay akhlaaqda, waanada maaragteen kuwii qaata Allah naga yeelo, asagana miisaankiisa xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Anigana mawduuciisa kama dheeri, waxaan un raacin doonaa arrin iyadana ka mid ah akhlaaqda laga rabo haweeneyda muslimadda ah. Waxaana ka hadli doonaa fadliga uu leeyahay xijaabka iyo ahmiyadda ay u leedahay gabadha muslimadda ah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alakhawaat, waxaan idinku soo dhoweynayaa kulankeenan maanta oo aan uga hadli doonno arrin muhiim ah, kaas oo ah fadliga uu leeyahay xijaabka. Xijaabka sida aad la socotaanna ma ahan gabal yar oo maro ah ay qofka haweeneyda ay dusheeda saaranaysa ma aha, bal waxaa waaye arrin tusinaysa ama astaan ama calaamad tusinayso addoonnimo, oo in aan nahay addoommadii Ilaahay ayay tusinaysaa, oo haddana ay gabadhu ay qaadanayso daacada Ilaahay, wuxuu Ilaahay amray ay qaadanayso. Marka waxaan ka bilaabaynaa maxaa loola jeedaa xijaab. Alxijaabu fi luga, luqada carabiga xijaab waxaa loola jeedaa yacni alsatru waaltaqdiya. Waxaa loola jeedaa asturid, in ma aragtay shay la asturo iyo shay la qariyo. Maalan cimaamadan hadda aan wato, haddii aan aniga dhan isku daboolo, waa isku xijaabay ayaa loola jeedaa. Macnaheeda madaxaygii waan ku qariyey. Marka qarin iyo asturid ayay u dhigantaa. Sharciyan waxaa loola jeedaa gabadha muslimadda ah oo ay daboosho jirkeeda dhammaantii, ayna ku daboosho maro raaracdo, maro aanan ku dheganayn ayaa loola jeedaa. Maro raaracdo ayay jirkeeda dhan ku dejinaysaa, taasoo aanan muujinaynin jirkeeda oo qarinayso, iyo wixii maaragtay gudaha ku jirana aanan laga dhex arkayn. Waa maro aanan markii ay dabeesha timaado jirkaaga aanan muujinaynin oonan kugu dhegaynin, iyo taasoo maaragtay jirkaagana aan ka dhex muuqanin. Marooyinka qaar waxaad aragtaan khafiif saa'id ayay tahay, heer waxaa laga dhex arkayaa qofkii jirkiisa siduu u egyahay. Waayaan damban waa aragteen cabaayado transparent ah oo gacmihii gees dhan ka muuqdo, waaba shabaq caadi u muuqdo. Taasoo kale ayaa la diidayaa. Jaaa alamru bilxijaabi fi lqur'aani alkariim. Qur-aanka ayuu maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegayaa, amar weeye, waana waajib inay gabadhu isxijaabto. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin, qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha alnabiyu, nebi Allow, qul liaswaajika, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina, iyo mu'miniinta haweenkoodao dhan waxaad ku tidhaahdaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, ha ku raariciyeen dushooda jalbaabahooda. Jalbaab waxaa loola jeedaa marada, ma aragteen, ee dusha laga xirto. Markii dharkaaga caadiga ahaa aad xirato, marada aad ka dul huwanayso ayaa loola jeedaa xijaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kaleeto Suurat Nuur aayadda 31aad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Waqul, waxaad tidhaahdaa, lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna, ha laabeen, min absaarihinna, aragyadooda ha ka laabeen. Loolama jeedo araggooda maaragteen dhammaanteed ha wada laabaan maaha. Haddii aad maanta indhaha isku qabataan, sidee hadda lagu soconayaa? Laakiin waxaa la leeyahay araggooda wax un ha ka laabeen, yaynan indhaha bannaanka ku taagtaagin ayaa loola jeedaa, yaynan bannaanaha ma aragteen wixii muxaramaadku Ilaahay ka xaaraantinimeeyey yaynan ku fiirinin ayaa loola jeedaa, ee araggooda waxa ka laabeen. Wayaxfadna, sidoo kalena ha ilaaliyeen, furuujahunna, farjiyadooda. Walaa yubdiina, yaynan u muujinin, ziinatahunna, quruxdooda leh, ilaa maa shay dahara muuqday minhaa oo quruxdooda ka mid ah un mooye yaynan muujinin. Marka fadliga xijaabka intaanan galin, waxoogaa waxaan jeclaan lahaa xijaabka sharciga waa kee? Xijaabka sharciga ah ee laga doonayo gabadha muslimadda ah inay xirato waa xijaabkee? Waa inuu ahaadaa xijaab culus oo adag, kaasoo ma aragteen aanan muujinaynin jirkeeda. Xadiidka Abu Hurayra maaragteen laga warinayo ayaa Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: sayakuunu fii aakhiri ummatii nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun calaa ru'uusihinna kaasnimati albukti, alcinuuhunna fainahunna malcuunaatun. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay ummaddayda aakhirkeeda, xilliyada aakhirka waxaa soo bixi doona haweeney oo haddana asturan, isla markiina qaawan. Maxaa loola jeedaa? Way asturan yihiin sax, laakiin dharka ay wataan qaawanaanta ayaa dhaanto. Way asturan tahay, dhar waxay wadataa qaawanideedii jirkeedii xibnaheedii qaar muujinayo, dhar ay aad iskugu dhejisay, isla markiina aad khafiif u ah oo haddana jirkeeda muujinayo, oo ah wax laga yaqyaqsado. Calaa ru'uusihinna ka asnimati albukti, geela maaragteen timahoodana waxay u tuurayaan sida maaragtay tuurta geeloo kale. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alcinuuhunna, lacnada meeshaad ku aragtaanba waxaad ku tidhaahdaan lacnada Ilaahay ha idinku dhacdo, naxariista Ilaahay ha idinka fogaato, saa ku dhaha ayuu leeyahay. Fa inahunna malcuunaatun. Sababtuna waa maxay? Way lacnadan yihiina, idinkuna lacnada ayuu leeyahay nabiga sal alla alih wasalam. Waxaa kaleeto oo la diidayaa in maaragtay haweeneyga xijaabka ay sidato waana inuu ahaado mid aanan maaragtay udgeynin. Waxaa laga doonayaa markii ay soo xiranayso xijaabkeeda ama dharkeeda waa inuu ahaadaa dhar aanan waxba ka soo carfaynin. Waxaa dhacday nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniyatun. Nabigu wuxuu leeyahay ayuma imra'atin, ayu haweeney oo istacdarat oo cadar soo marsatay oo haddanay bannaanka soo aaday si ma aragteen udgoonkeeda uu dadka u gaaro, wuxuu leeyahay nabiga fahiya zaaniyatun, waa zaaniyad. Loolama jeedo ficilkii zinada ayay suubisay ma ahane, loolama jeedo, laakiin waxaa loola jeedaa waxay la timid asbaabtii keeni lahayd inay zinaysato. Ilaan hadday isoo udgeyso waxaa dhacaysa soo maaha raggii xanuunsanaa inay damcaan. Ayada ayaa keentay markii in la daba kaco oo riixdaa lasii daba raaraaco ayada ayaa sababtay. Waxaa kaleeto Abu Hurayra ayaa waxaa qaabishay haweeney ayaa waddada ku soo martay, markaasaa iyadoo udgeyso, markaasaa wuxuu weydiiyey halkeed u socotaa? Faqaalat, waxay tiri masaajidka ayaan u socdaa. Markaasaa ayaa wuxuu ku yidhi laabo orodoor laabo, sababtee tahay haddii aad saan ku soo aadid Ilaahay subxaana wa tacaala salaadan kaama aqbalayo, kamaa qaala sal allahu alay wasalam. Haddii aad saan ku soo baxdid salaad lagaama aqbalayo. Bal ka waran haweeneydii salaaddii loo diiday iyadoo udgoon in ay salaaddii soo aaddo ayaaba la yidhi salaad lagaama aqbalayo. Bal halkee joogtaa midda bannaanka u socoto oo maaragtay iyadoo carfaysa bannaanka u socoto, xaalkeedu siduu noqonayaa? Waad aragteen waayahan dambe Aroosyadii ayaa waxaa la aadayaa habeen xilli dambe, haweeneydii iyadoo maaragtay isqaawisay oo maaragtay barfuun intii magaalada taallayna isku soo shubtay ayay aadaysaa. Haddana arooskii markii ay aadane ma ahan mid dumarkii khaas u ah. Hadduu dumarka gaar ku ahaan lahaa waxbayba ahaan lahayd, laakiin waxaa dhacayso kaamirooyin ayaa yaallo, markaasaa social media iyo meel walba lagu waafinayaa. Marka taasina waa xaaraan, ha iska jiraan. Sifada kale ee aan ku xijinayo waxay tahay waa inaynan ahaanin maro ma aragteen gabadha caan ka dhigayso, maro ma aragteen aanan magaalada yaalin oo kaleeto inay intay soo tolato oo iyadiiba caan ka dhigayso lagu garanayo, waana inaysan ahaanin. Waa inay soo xirataa marooyinka caadiga ah ee ma aragteen magaalada laga wada xirto, sida midabyadeena hadda caadiga ah oo madowga ah iyo midabyada kaleoo caadiga qaxwaha, kuwan aanan ahayn sida kuwa jaallaha oo muujinaya iftiin kale, taa ayaa la diidayaa. Kuwa ma aragteen iska caadiga dhexdhexaadka ah ayaa laga doonayaa. Marka waxaan galaynaa fadliga ay leedahay xijaabka. Fadliga koowaad muxuu yahay? Gabadha muslimaddaa markay isxijaabto, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ayay u hoggaansamaysaa. Macnaheeda waxaa waaye amarkii Ilaahay ayay qaadatay. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Haweenaydu haddii ay tukato shanteeda salaadood oo ay soonto bisheeda Ramadaan oo farjigeedana ay ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo, waxaa lagu leeyahay jannada ka gal, albaabkii aad doonta ka gal ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Sideedda albaabood ee jannada ayaa waxaa laga leeyahay midii aad ka doontid ka gal. Soo uma jeedaan? Daacada Ilaahay iyo rasuulkiisoo la adeeco waxay sabab u tahay in haweenaydu ay maaragtay ku liibaanto adduun iyo aakhiraba. In maaragtay gaalo la isku dhiibo ama meelaha la calaacalo ama la cabaado liibaan laguma gaarayo. Ee liibaanta waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisoo la adeeco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Qofkii doonayo adduun ma aragteen dheeraadkiisa, Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday adduun iyo aakhiraba. Ma ahan in maaragtay social media lasoo istaago oo la cabaado oo laga qayliyo oo la yidhaahdo meesha maaragtay nacaawiya iyo dhibaataana haysata iyo ma aha. Ama in maaragtay janeelo in loo subsado oo maaragtay meelaha waxaan loo joogin oo macno darro ah laga raadiyo loolama jeedo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii doonayo adduun iyo aakhiraba Ilaahay xaggii ayay ahaatay. Fadliga labaad ee laga helayo xijaabka waxaa ka mid ah gabadha muslimadda ah ayay maaragtay ilaalinaysaa oona xifdinaysaa. Gabadha muslimadda ah markii ay isxijaabto waxay ka xifdinaysaa dadka maaragtay isha kulul ee maaragtay indhahoodu maaragtay ay dadka horey ay ka qabtaan, ishooda way ka xifdinaysaa. Haweeneyda maaragtay il ka baqayso waxaa u fiican inay isxijaabto, markaa waxay ka xifdinaysaa isha. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Dumarka isxijaabo xijaabka ayaa ma aragteen ayaa ugu dhow waxa lagu garto. Markaa maxaa dhacayso? Il iyo ma aragteen naf xaasad ah intaba ma asiibayso. Gabadha ma aragteen xijaaban waxaa lagu gartaa dhoorsoonaan iyo ixtiraam. Ma arkaysid gabar xijaaban oo meelaha ma aragteen si macno daraa u taagan, meelaha xunxun iyadoo aadaysa ma arkaysid. Kalaabyada waayahan dambe ee Soomaalida u soo baxday gabar xijaaban kuma arkaysid. Meelaha Karen ayaa waxaa lagu sheegaa Kilimani iyo meelaha waxa hore oon loo maqlin ayaa maaragtay Soomaalida waayahan dambe ku soo korodhay. Gabadha xijaaban iyadu ma aha marka meelaha xunxun midda istaagto. Waxaa lagu garanayaa waa gabar dhoorsoon oo maaragteen karaamaysan. Gabadhuna haddii ay maaragtay xijaabka ay laasimto, iyadu waxay leedahay anigu waxaan doortay Ilaahay adeeciddiisa ee ma aanan dooran bini aadan adeeciddiisa. Sidoo kale Gabadha maaragtay markii ay isxijaabto, waxay maaragtay xijaabka waxaa lagu gaaraa in maaragtay ila Alla kacabsi ayaa lagu gaaraa. Qofka haweeneyda ah markay isxijaabto, xijaabku wuxuu ka caawinayaa in maaragteen Alla kacabsigu ayuu u dadejinayaa. Lagama yaabo gabar maaragteen xijaaban in ay maaragtay xumaan ku dhacdo, maadaama ay xijaaban tahay waxyaabaha qaar way ka xishoonaysaa. Taana maxaa sababaysaa? In ay Alla kacabsiga ay sidaa ku hesho. Waxaa kaloo idiin sheegaya, xijaabku ciqaab ma aha. Waxaa laga yaabaa maradan maanta dhan la jiidayo oo maaragtay culayska ay idin saaran, culays ma ahan, bal waxaa weeye xorriyad oo aad looga baahan yahay gabadha haween muslimadda ah in ay ku faanto. Laga yaabo waddamada gaalada dadka joogo in ay marooyin hadda maaragteen lasoo naashnaashay inay xirtaan si ay maaragtay xijaabka uga leexdaan. Waxaa laga doonayaa inay ku faantamaan. War xijaabkiina ku faantama. Gaalkaba wuxuu ku faanaa soomaa inuu isqaawiyo, inuu ma aragteen si xun isku ekaysiya ayuu ku faantamaa. Adigana waxaa lagaa doonayaa in aad ku faantantid xijaabkaaga. Xijaabku gabadha muslimadda ah, xijaabku wuxuu ka dhigayaa qof ma aragtay liibaanto. Haddii aad maanta u fiirsataan, waxaad arkaysaan gabdhayaal badanoo waxaad arkaysaan dhakhaatiir ah, injineero ah, qaar ah baylotyo, kulligoodna way wada xijaaban yihiin. Taana maxay u keenaysaa? Ixtiraam. Markii la arko gabadha inay xijaaban tahay, shaqada xitaa markii la joogo dadka kale kuma soo degdegayaan, jirkeeda kuma dhegdhegayaan, looma imaanayo, bal waxaa la leeyahay waa laga xishoonayaa, waa laga dhoorsanayaa. Waxaa la leeyahay, haye walaale, xaalkaagu waa side sida. Laakiin dadka kale loogu dhegdhegaya ama xishmad darrada loola dhaqmayo, iyada loolama dhaqmayo. Naseexada afaraad oo aan ku darayo waxaa weeye waxyaabaha maaragtay ku caawinaya gabadha inay isxijaabto. Awalan waxaa ugu horeeyo alikhlaasu lilaah. Gabadha waxaa laga doonayaa inay xijaabka u xirato Ilaahay dartii. Ilaahay dartii un u xiro, ha u xiranin istustus ama isku ekaysiin qof kale. Haddii ma aragteen aad u xiratid ha lagu arko, hadda laba beri ka bacdi way dhammaanaysaa, ilaan waxaa waaye dadkii way ku arkeen, sax? Famaada bacdu? Marka maxaa ka dambeeya? Waa iska dhigaysaa, maalinta dambe waa ka xiisa dhace. Laakiin haddii ay kaa noqoto Ilaahay dartii, waxaa waaye mar walba waad daa'imaysaa, ilan Ilaahay subxaana wa tacaala xayun laa yamuut. Ilaahay waa midka nool oo aanan dhimanayn. Mar walbana haddii aad Ilaahay dartii aad u xirato, waxaa dhacayso inaad daa'imtid ayaa dhacayso. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay xijaabkana in lagu sabro oo ma aragteen diintana ma aragteen lagu toosnaado. Waxyaabo badan oo dhibaatooyin ayaa kala kulmi doontaa markaad xijaaban tahay. Meelaha qaar oo kaleeto, shaqooyinka qaar lama ogolo xijaabka, bal ama waxaa laga yaabaa waddada markaad maray sidoo kale marka aad xijaaban tahay in lagaa jiidaa laga yaabaa ama lagu dhibaateeyo. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku sabartid oodna ku toosnaatid. Ma ahan inaad dhahdidba markii waxyar ay kugu soo cuslaatayba, ah aniga xijaabkan dhibaata iga soo gaaraysa ama waa iska dhigaya. Tan kalena waxaa laga yaabaa inaad ku dhex jirtid dad kaloo dhallinyaro ah oo aanan xijaabka xiran. Saaxiibadaa oo kale ayaa laga yaabaa inay ku dhahaan, adig maalin walba maxaad maradan weyn u jiidaa? Maa waxaan iska dhigtidna, maa marooyinkan yaryar xiro, cabaayadahan xiro. Laga yaababa saaxiibadaa waaye, sax, mana rabtid inaad ka hartid. Iyagiina waxaa laga yaabaa inay hormuud ku yihiin oo meel walba iyaga aad u raacdo, laakiin ay kugu ciladaynayaan, ay ku leeyihiin, hadda aroosyadii ma aadi karno, meelaha xafladaadka ma aadi karno, xijaabkan weynaa laga baqaaya ay ku leeyihiin. Haddii ay sidaa dhacdo, maxaa lagaa doonayaa? Adigu inaad tidhaahdid, anugu Ilaahay ayaan ka baqayaa, xijaabkanna uma xiran adduunkan yaryarka ee dhalaalayo umaanan xiran, Ilaahay dartii ayaan u xirtay. Waxaa lagaa rabaa wax walba oo maaragtay laguu sheego inaadan xijaabkaaga ka tagin, bal waxaa lagaa rabaa inaad sabartid oo xijaabkaaga aad ku toosnaatid. Tan kalena waxaa weeye ku dayasho wanaagsan ayaad ka helaysaa xijaabka markaad xiratid. Tan kalena maxaa waaye? Diintaada ayaad ku kalsoonaanaysaa, maadaama ood xijaab aad xiran tahay oo aad is asturaysid, waxay tusinaysaa in aad diintaadana ku kalsoon tahay oo aadan ahayn qof maaragtay labaclabac ah oo haddii maanta wax loo sheego iska raacayo.
Maadaama uu xilli waqtigii nagu yaryahay, waxaan ku soo gabagabayn doonaa walaashayda muslimadda ahayd, waxaad ogaataa xijaabkani inuu yahay nicmooyinka Ilaahay uu soo dejiyey in ay ka mid tahay, xijaabkuna inuu yahay taaj madaxaaga saaran oo haddana tusinayo in aad tahay gabar asturan oo maaragtay sharafleh inaad tahay ayay tusinaysaa. Waxaadna ka yeeshaa xijaabkaaga waddo aad ku gaaraysid Ilaahay u dhowaanshihiisa ka dhigo. Waxaad kaloona ogaataa adduunkan inuu dhammaan doono. Waxaad ogaataa adduunkan in laga tagi doono, waa uun iska laba beri. Maalin walba waxaad maqlaysaa hebel wuu geeriyooday, heblaayo way geeriyootay, shalay aad ugu dambaysay maarata wadaad walaalkeen ayaan soo aasnay, isbuucii ka horreeyay saasoo kaleeto wadaad kale ayaan soo aasnay. Marka waxaad ogaataa hadafkeena inuu yahay jannada. Haddii aad sidaa la socotid, xijaabkaaga kama tegaysid. Haddii aad og tahay in adduunkanuunan qiimo kugu fadhin oo adduunkan maanta laga tagi doono, jannadana ay tahay hadafkeena, xijaabka markaa kama tegaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oon weydiisanaynaa in uu nagu sugo diinteen ee qurxoon ee islaamka ah, uuna naga yeelo addoommadiisa wan wanaagsan. Intaa ayaan kusoo khatimayaa. Wasali allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intii aan sheeganay haddii aan qaldayna waxay ka ahaatay nafsadeyda iyo shaydaan, intii aan saxayna Ilaahay xaggii ayay ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii loo dembi dhaafa Allah naga yeelo, kuwii jannada ku kulma Allah naga yeelo, dunuubteena iyo dembiyada waalidiinteenana Allah noo dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Allahuma salli calaa Muxamed.